الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Waa sawiro waxaasaad arkaysaan hadda. Sawirka u fiirso, waa 2009-kii asaga weeyaan oo baabuur saaran, ay la socdaan waardiyayaal tiro badan, waardiyayaal tiro badan. Haddana waa asaga kan kale, 21-ka, oo baabuur saaran, baabuur kalena oo ka horeeya, dabcan ciidamo tiknika wata. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Waxaan la wadaagayaa biidn illahi tacaala video oo uu leeyahay walaalka Cali Khataab, dabcanna waxyaalo badan oo cajiib ah ku jira. Kadibna in yar in yar, adiga 10 second hadday u badato, ayaan idin tusayaa video shalay BBC da ay soo daysay, qeyb yaroo ka mid ah, 10 second keliya ayaan idin tusayaa. Bal waxaad arkaysaa sida annaga aan nahay, sida aan isku samaynay, sababta weli ilaa iyo maantadan aan joogno 2021-ka inaanan garanayn khayraadka waddankeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay iyo faa'iidada aanan haba yaraatee ka faa'iidaysan sida ay waddankeena Ilaahay barwaaqdo u geliyey. Marka videogan biidn illahi tacaala xoogaa yar aan shido, kadibna waxaan isku dayayaa inaan in yar in yar isdul taago, laakiin waxaan doonayaa kaa BBC da oo aan in yar kaa tusi doono inaad ila joogto, aragto maxay warbaahinada kale caalamka ka jira u gudbiyaan ummadahooda, ha noqoto ummadaha dabcan Ingiriiska ku hadla ee adduunka daafihiisa kala jooga iyo ummadaha aanan dabcan ku hadlino, laakiin dabcan indha Ilaah isiiyo oo fiirsanaya. Maxaa yeelay video marka la duubo keliya cidda luuqadaa taqaano oo keliya ma fiirsato, waadna ogtihiin. Intaasoo waxaa dhicaysa video oo hal luuqad ku hadlayay ama ujeeddada ay ahayd luuqad la turjumay ama la saaray, sidaad haddaba arki doontaan videogan ama aad arkaysaan dabcan. Haddaan weyneeyin u kaadi, aan weyneeyey weliba. Ayib, videogan waan weyneeyey, meel xoogaa yar fog iga tagay, aan soo celiyo bilowga videogan, aan shido asal ahaan. Ayib.
Calaykum. Halkani waa dhulkeeni hooyo Soomaaliya oo warshadii macdanta iyo dahabka oo burburtay. Waa mijiyahan dhulkii dhaymanka. Waxaan noqonay dameerkii malabka siday. Waxaan haysanaa dhulka adduunka ugu qaalisan uguna quruxda badan. Waxaana lagu qanciyey laakiin inay nolosha taalo dalalka shisheeye si ay halkan u noqoto meel cidlo ah, kadibna ay uga faa'iidaystaan Soomaaliya.
Weli nacam, waxaa run ah caalamka weli waxaa laga gadayaa. Videoga BBC da aad ku arkaysaa waxay leeyihiin 31 sano ama 30 sano, cafwan, 30 sano kaamil ah weli Soomaaliya inay ku jirto dagaalkii sokeeye. Waxaan ognahay in haba yaraatee inaan wax ka jirin arrintaasi. Nacam, dhibaato way jirtaa. Nacam, Soomaali badan oo weli un isdagdagaalaysa way jiraan, laakiin ma 30 sano dagaalkii socday 91-kii, 92-kii iyo wixii dabcan ka dambeeyey dagaaladii iyo hogaami kooxeedyadii tirada badnaa miyaa weli jira maantadan aan hadlayno? Maya. Waa laga yaabaa inaad dhihi karta arrintaasi, laakiin un in yar in yaroo soo kabsasho ah way jirtaa. Laakiin cajiib waxaa ah libin yar ama in yaroo markaasi inaad xoogaa yar xanuun ka soo kacday xataa laguma ogola. Weli inaad xanuunsan tahay hee ayaa ummadaha loo sheegaya, weli inaad gaajaysan tahay loo sheegaya. Waxyaalaha cajiibka waxa weeyaan videoga marka aan daawaday BBC da, subxaan Allah, mar walba hadda waayihii dagaalada ay socdeen ilaa ay maantadan, mar walba videoda waxay ku saabsan yihiin, ay khuseeyaan maxay? Meelaha baaba'san, meelaha rafaadka ah. Nacam, walaalka Cali Khataab videogan oo soo bandhigay ma ahan ulama jeeda asaga inuu dhibaato iyo kada kutusaya, lakin wuxuu kutusayaa sidaan ahayn warshadaheennii iyo siday maanta u baaba'san yihiin, asagoo ka eegaya, ka fiirinaya, na tusaaya dhammaanteenna wejiga wanaagsan iyo waxa wanaag ah, khayr ah waddankeena uu leeyahay. Marka videoga aan sii wado, baaraka Allahu fiikum.
Halkani waa mid ka mid ah qasanadaha adduunka ugu waaweyn ee macdanta. Haddii si cadaalada loo maareeyo, gaajada inaan ka baxno iska daaye, ubadkiina markii uu dhasho ayaa akoon loo furi si xaqiisa loogu shubo. Walaalayaal, marnaba kuma talinayo in waqtigan adag aan ka faa'iidaysan karno macdantan. Bal marka hore beeraheena aan usoo laabano oo aan ku fakarno waxaan cuni lahayn inaan annagu gacmaheena ku beerno oo aan ka hor.
Okay, aan yaraya in yar hal mar, maasha Allah. Hadalkaasi ma fahantay wuxuu ula jeedo? Ilaa ma ahan uu leeyahay hadda inaan ka faa'iidaysan karno macdantan iyo wixii la midka ah, gaas 30 sano hadda la sugayo, wixii la midka ah, iyo shidaal iyo wixii la midka ah, kulli isku dardar. Laakiin hadalkaa bal u fiirso, waana kusoo celinayaa.
Bal beeraheen aan u jeesanno, beeraheen aan u laabanno, macnaha gaajada aan ka baxno. Wax yar waxaan ku xusuusinayaa, dibadahan marka la joogo ama xataa wadamo ka mid ah waddamada Africa, waddamada Africa oo dhan ma dhahaayo, waddamo ka mid ah waddamada Africa, khaasatan waddamada Africa, iidaa weliba iidaa aan usoo laabto waddamada reer galbeedka, waddan waddan uga baahan ma lahan quutul daruuriga, yacni faakahaysi ay kala iibsadaan, khudaar, weliba adig fruitska dhe, weliba cafwan, miraha kala duwan, dharka, kobaha, gawaarida, adiga waxyaalaha daruuriga aan ahayn ee laga maarmo, qofka haddii uu dabcan doono un ay tahay inuu iibsado, ay waddamada reer galbeed kala qaataan. Amaa laakiin markay timaado quutul daruuriga, waxyaalaha qofka insaanka uu u baahan yahay noloshiisa ku jirta, cuntooy, cabitaanow, waxyaalaha kala duwanow, kulli u fiirso waddanku ka baxaya. Cajiib! Luxemburg waa waddan yar, qaaradda xataa kama arkaysid iyo Yurub. Sidaasoo kale Belgiumka u imo, waddan yar yar oo Yurub ah. Netherland ama Holland u imo, waa waddan yaro yaroo aad u yar oo Yurub ah. Qaaradda caalamka marka aad sidaa u fiiriso, waxay ka mid yihiin waddamaday adag tahay inaad aragto. Nacam, waddamaday adag tahay inaad aragto weeyaan. Laakiin waxaa cajiib ah, waddamada aan kuu sheegay yar yar, aadka u yar yar, mid mid kale u baahan ma laha. Mid walba iska dhaaf, kama hadlayno waddamadan waaweyn, Ingiriiska iyo Faransa iyo Jarmal iyo kama hadlayno. Inta waddan aan soo maray Yurub, waxaan ku leeyahay waxaan arkay, indhaha saaray, cajiib cajiib. Mid walba asaa isku tashaday cuntadiisa, ayu nooc beerahay hagaajistaan, ayagoo weliba qoraxda ay ku yar tahay. Ma fahmaysaa? Baahi ilaa iyo xad inaynan ku dhicin oo ay ka hortagaan. Soo ma ogid baahida inay tahay insaanka waxyaalaha lagu gumaysto? Ma og tahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam marka uu boqorkii Masar u yimid, riyadii uu u fasiray, laga soo saaray xabsiga, inuu yidhi: "Qaala jacalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim"? Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacala u dooray inuu meeshaa boqor aga dhigo. Maxaa dhacay marka? Abaarihii soo socday ee aadka aadka u ba'naa, inuu Nabiyullahi Yuusuf Ilaahay subxana wa tacala gacantiisa oo ummaddaasi ku badbaadiyey. Maxaa nolosha sida loo maareeyo, quutul daruuriga, cuntada iyo wixii la midka ah, ayuu ummaddii u siiyey ama u kaydiyey sideeda ugu wanaagsan, ugu cajiibkasan, ugula yaabka badan. Waddamadan marka maxay sameeyeen? Wax walba oo quutul daruuri ah inaynan waddan kale uga baahan. Nacam, waddamo badan oo Africa ka mid ahna waa sidaas oo kale. Nacam, ha waxaad fiirinaysaa oo keliya waddamo badan oo Soomaalida ay taqaan. Waxaa ka mid ah Kenya iyo Etoobiya, waa waddamo dariskeenna ah. Waddan ay ka soo dhoofsadaan ama ay ka keensadaan quutul daruurigooda ma lahan inta badan, intaan ogahay waddankooda ka baxaa. Amaa Soomaaliya, waxyaalaha cajiibka waxay tahay cuntada ugu badan ee Soomaalida ay cunto ama ay jeceshahay waxaa la lahaa waa bariiska iyo baastada. Bariiskaasi iyo baastadana halkeen ka keennaa? Waan soo dhoofsanaa. Xataa cuntadii quutul daruurigii ma haysano oo ma heli karno. Beeraheennana waana nagu diray, waana noo uriyey. Galeyda, masagada, digirta, maxay moos. Waxaan maqli jiray qofka mooska inta badan cuna waxaasi waxaasaa ku dhaca. Macnaha u fiirso, reer baadiyaha cuna digirta, masagada sidaasoo kale, galeyda sidaasoo kale, soortii, wixii la midka, waa laga faanayaa. Wuxuu leeyahay marka Cali Khataab, Allah subxana wa tacala xafiday wiilkan yare, maasha Allah, samafalaha ah, haddii waddankeenna aan u soo jeesan lahayn keliya intaan waxyaalaha kale ku mashquulayno, beeraheenna haddaan usoo jeesan lahayn keliya. Aan sii wada hadalkiisa marka adaa arkaya.
Tagno khasaarahan aan lugaha kula jirno, kalluunkeena warshadeenno, faa'iidaystaan. Soomaaliyey, halkani waa mid ka mid ah qasnadaha adduunka ugu waaweyn ee macdanta. Haddii si cadaalada loo maareeyo, gaajada inaan ka baxno iska daaye, ubadkiina markii uu dhasho ayaa akoon loo furi si xaqiisa loogu shubo. Walaalayaal, marnaba kuma talinayo in waqtigan adag aan ka faa'iidaysan karno macdantan. Bal marka hore beeraheena aan usoo laabano oo aan ku fakarno waxaan cuni lahayn inaan annagu gacmaheena ku beerno, oo aan ka hortagno khasaarahan aan lugaha kula jirno. Kalluunkeena warshadeeno oo aan ka fogaano in kalluunkii shalayna laga xaday maanta dibna loogu soo warshadeeyo, kadibna nalaga iibiyo. Ha noqonina sacihii walaalaha ahaa oo midba maalin libaaxu cunay. Walaalo ayaa tihiin, ul iyo diir ayaa tihiin, ma kala maarano.
Ee maanta ayay xaajo qabasho leedahay. Ha ka dhigana jiilalka idinka dambeeya kuwa ka shallaaya inaad waalidiintood ahaydeen, ee aan ka yeelno inay inoo soo duceeyaan wanaaggii aan dalkeena u qabanay dartiis maanta.
Yaa Allah, Ilaahow noo naxariiso, Ilaahow noo naxariiso. Xaqiiqatan hadal culus weeyaan. Waxaa hadal culus, ma taqaanaa, carruurteenna dhalanaysa, kuwan hadda dhashay iyo kuwa dhalan doona, inaynan noqon kuwa ka shallaaya inaan waalidiin u ahayn. Nacam, annagayna qabsatay jiilkeenna. Maxaa dhacay, ma taqaanaa? Waddan la'aan inaan nahay aad iyo aad. Kuwa dibadaha ku nool iyo kuwa gudaha jooga. Kuwa gudaha jooga waxbarasho ma haystaan, cunto ku filan ma haystaan, mustaqbal iyo shaqo ma haystaan. Jaamacadahay ka baxaan ayagoo xaaladooda ay liidato, baagamuundo ah. Intaasoo kharash ee kala duwan ayaa waalidkooda uu ku khasaariyey oo dabcan ku bixiyey. Ku khasaariyey marka aan leeyahay, waxaan ula jeedaa xirfaddii uu bartay ama ay baratay waxba uma tarayso inta badan. Maxaa yeele daraad waxaan dhegaysanayay sidoo kale xildhibaan Professor Dalxa oo dhahaya qofkeenni sidaasuu leeyahay, u fiirso, qofkeenni jaamacadda ka baxa cilmigiisaas waxba uma taraayo. Maxaa yeelay waxaa ka horreysa, xataa haddii lacalla ay dhacdo in shaqo uu helo ama loogu yeero shaqo, waxaa la leeyahay keenso xildhibaankaada ama keenso wasiirkaada. Waxaana nagu jira, u yidhi, dad dowladda aanba ku lahayn wasiiro, sidaasoo kale xildhibaano ayaa nagu jira. Waxaana jirta oraah la dhaho, haddii aad doonayso inaad nasiib yeelato, nasiibkaasoo ah mustaqbal wanaagsan, meesha aad u shaqo doonanayso ee sarraysa qof aad taqaanaha kuu joogo. Waa sidaas, qof aad taqaanaha kuu joogo, macnaha si fudud aad ku helaysaa. Caalamkaasi ayaan haddaan Soomaali nahay hee ayaan ku nool nahay. Si walbaad jaamici u tahay, si walbaad aqoonyahan u tahay, inaadan helayn shaqo ilaa iyo qof inuu kaaga horeeyo meeshaa ma ahane, oo weliba qof xoogaa sare ah. Haddaadan ahayn, kuu dhammaatay. Cajiib waxaa ah, rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: "Alyad alculyaa khayrun min yadi sufla." Gacanta sarraysa ayaa ka khayr badan midda hooseysa, midda wax bixisa ayaa ka khayr badan midda la siiyo oo qaadata. Macnaheedu waxa weeyaan, muslimiin haddaan nahay maanta caalamka jooga ku nool, waxaan nahay si haddii loo fiiriyo Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii ugu qiimaha badnaa, ugu qaalisan ayuuna siiyey. Nacam, laakiin marka ay noqoto nolol ahaan, adduunka dadka ugu liitaan nahay. Kuma fasirayna xadiidka dabcan oo gaaladaa khayr badan ma ahan, haba yaraatee meesha ma taallo. Laakiin waxaad ogaanaysaa aan usoo qaataa waxay tahay in annaga Soomaali haddaan nahay khaasatan, ila muslimiin badanaa jira maanta nolol wanaagsan ku nool, Ilaahay subxaana wa tacala nimcooyinkiisa siiyey. Carbaha haddaad doonto fiiri, ha waddamada qaarkooda ee islaamka ahee fiir noloshay ku nool yihiin, ay ka mid yihiin dabcan waddamada Asia qaarkooda. Marka waddamo Ilaahay subxana wa tacala u nimceeya way jiraan oo badan oo muslimiin ah, laakiin waddamadaasi halkeen ka joognaa? Kan ugu liitaanna welina ma aanan soo kicin, weli waan jiifnaa, waan huridnaa. Soomaali haddaan nahay marka keliya haddaan garan lahayn in aan caloosheenna waxa aan ku ridayno aan annaga soo saarano, u dhididno. Kenya waxaan xusuustaa waa hore waa aan joogay, warshadaha ugu badan Kenya waa warshadaha ugaalida samaysa, galleyda. Bal waxaa cajiib ah, beeraha galleyda soo saara guarantee waxay haystaan, u fiirso, damaanad waxay haystaan gallaydooda mar alla markay soo baxdo, dowladda ha noqoto, shirkada ha noqdaan, in laga qaadanayo. Markay saa usoo galo waa laga qaadanaya. Waxay ahayd, fila haddaanan khaldaneen, Kenya Maize Company, wax saasoo kale miya? Adig kolley ciddii taqaanaa taqaan. Guarantee 100% wuxuu haystaa beeraleyda Kenyaatiga ah beertiisa, khaasatan galley hadday tahay, ilaan waxa ugu badan waddanka lagu cuno waa ugaalida. Ugaalidaasi iyo ku dar jabaatiga, waxa laga sameeya waa galleyda. Waa cuntooyinka ugu nafaqada badan, ugu cajiibkasan, ugu fiican. Waddankooday ka baxdaa, meel kale uma aadaan. Hal mar waxaan idinla qaybsanayaa video BBC da, in yaraa idinka tusayaa. Cajiib weeyaan, wuxuu isu barbar dhigayaa, waxaan filayaa 2000 iyo ma aqaan kowdii miya iyo 2021-dan hadda aan ku jirno ayuu isu barbar dhigayaa. Videoga dabcan waa kana, in yaraan ka soo qaadanaynaa, bal ila daawada insha Allahu tacaala, waan arkaynaa waxaan ka dhihi doonaa. Videoga xoogaa yar waa 6 daqiiqo iyo, laakiin intaan aan fiirin horta kow.
Sad to say that even today we still need so much security. Guards in front, guards behind, an armoured convoy to protect us.
Cajiib.
Cajiib, waa wax laga xumaado uu leeyahay. Waa 2009-kii iyo 2021-ka. Sawirada u fiirso. Wuxuu joogay ninkan shaqaalaha ah ee u shaqeeya idaacadda BBC da, waryahan Soomaaliya, macnaha wariye kasoo noqdaan ula jeeda, joogay uu ku noolaa ma aha. Maxaa dhacay uu ka warramaya? Wuxuu leeyahay in Soomaaliya weli Soomaalidii uu yaqaanay dagaalkii iyo burburkii iyo balaayadii iyo rafaadkii weli inay ku jirto. Kow waa hadalkiisa. Laba, wuxuu leeyahay weliba intaa un ma ahane, 2009-kii tiknikadii iyo ciidamadii aan u baahnaa in la igu waardiyeeyo ayaan weli maanta u baahanahay. Sawirkii hadda aad arkaysana sidaas oo kale, weli tii aan u baahanahay. Bal xogaa yar aan kugu soo celiyo haddana aad aragtide. Sawirkaa si fiican u fiirso. Haddaan ku weyneeyana, haddii kale waa kana aan weyneeyo. Nacam, cafwan, kaama ahan, kaama ahan, ii kaadi, aan dib u laabto, aan dib u laabto. Waa sawiro waxaasaad arkaysaan hadda. Sawirka u fiirso, waa 2009-kii, asaga weeyaan oo baawur saaran, ay la socdaan waardiyayaal tiro badan, waardiyayaal tiro badan. Haddana waa asaga kan kale, 21-ka, oo baabuur saaran, baabuur kalena oo ka horeeya, dabcan ciidamo tiknika wata ama ciidamo waardiyeynaysa, 2021-ka. Meelaha ay dabcan tusayaan caalamka haddaan yareeyo ama ay dadka la qaybsanayaan, marka aad aragto waad yaabaysaa. Waa rafaadka, dhibaatada, qaxootiga, gaajada. Arag sawirkan sidaas oo kale. Waa video dabcan mar raba inaan shido maadaama copyright waxaas laga inay sheegtaan dabcan. Marka waxaan idin tusaya oo keliya muuqaalka. Mar walba meelahay soo sawiraan, mar walba meelahay soo duubaan, burburka videoga ay soo duubaan wariyaasha ajnabiga ah waad yaabaysaa. Nacam, waddanka uu yahay waa sax, ma diidayno, laakiin annaga ka Soomaali ahaan idaacadaheenna waxay la mid yihiin sidaan oo kale taqriiban ayagana intooda badan. Haddaad arkaysaa in yar, maasha Allah, dhalinyarada inay xogaha wax fahmayaan oo ay kacayaan oo aad arkayso inay soo bandhigayaan Soomaaliya quruxdeeda iyo meelihii la dhisay iyo wixii la midka ah. Waa caruurta waardiyaasha la socda, u fiirso, qaar caddaana la socda xataa. Halkaasna wuxuu ku tusayaa, u fiirso haddaan sawirkan isagana weyneeyo, 2012-kii iyo 2021-kii. Ya Allah. Almuhim, haddaan kuu soko, waxaan ku leeyahay Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif." Mu'minka qawiga ah ayaa ka khayr badan, Ilahay agtiisana looga jecel badan yahay midka daciifka ah. Ayagoo labadaba ay khayr ku sugan yihiin, laakiin midka Ilahay agtiisa khayrka badan lana jecel yahay waa midka qawiga ah. Noqo shakhsiyan, iska bilow adiga qof isku filnaada saad u noqon lahayd ku dadaal, qof xirfad un yeesha saad u noqon lahayd. Beeraheenna ma aragno Soomaali haddaana. Nacam, meelahaasi khaasatan beeraha ay ku yaalaan dagaalo badana ka dhaca, waa sax, laakiin meelo waxaa jira iska taqriiban nabdoon. Nacam, meelo sidaas oo kale, gobolo waxaa jira aada u nabdoon, haddana sidaasay tahay dadkii ay baaba'san yihiin, dhulkii wada faaruq uu yahay. Laa ilaaha ila Allah. Aan noqon, Allah idin barakeeyo. Videogan waxaan doonayaa bal inaad ila aragtaan caalamka sida uu yahay, sow noo arko, iyo sida annaga aan nahay, sida waddankeena khayraad iyo barwaaqo Ilaahay u dhigay. Khaasatan videogaasi aan idin tusay ee walaalka Cali Khataab ee cajiibka ahaa, cajiibka ah xaqiiqatan. Ereyada muhiimadeyda waa ereyadaasi uu leeyahay in haddii aan keliya beeraheena u jeesanno, kalluunkeena badda ku jira aan aadno, in hee Ilaahay tabaaraka wa tacala nimcooyinkiisa tirada badan oo noogu deeqayo. Laakiin waa inaan anagii u jeesanaa, waa inaan anagii aadnaa. Ilaahay subxana wa tacala isagana khayr ha ka siiyaan leeyahay. Maasha Allah, videoyadiisa in badan aan fiirfiirin doona, maxaa yeelay waxaan arkay xaqiiqatan video cajiib ah oo aad u qurux badan oo rajo celin ah inuu leeyahay. Dhulkaasi aad ujeedaan sawirka haddaan weyneeyo ama video haddaan weyneeyo, waa Soomaaliya. Quruxdan ma ahan meelo kale, waa Soomaaliya. Bal aan kuu shid haddana.
Kulligoodna loo arko laangaabyo, wax matarayaal, dad dulaysan. Waddankeena markale Ka Soomaali kale aqoon.
Hadalkaa aan kusoo celiyo.
Laandheera ayaan ahay ee ma ahan inaad adigu qabiil hebel ka dhalatay. Haddii aad igu tiraahdid laandheera ayaan ahay, Maanta aan bog cusub oo nolosha aan furno.
Weli aan kusoo celiyo, cafwan.
Awoodda dhabta ah waa midnimada ee ma ahan inaad adigu qabiil hebel ka dhalatay. Haddii aad igu tiraahdid laandheera ayaan ahay, waxaan kuu sheegayaa inuu adduunka Soomaali kala aqoon.
Xaqiiqi wey.
Kulligoodna loo arko laangaabyo, wax matarayaal, dad dulleysan wadanka.
Wallaahi waa runtiisa. Laangaabyo, wax matarayaal, dad dullaysan, rafaadsan, gaajo ah, tuugsada. Bal markhaatiyaan ka ahayoo tagsiilaan muddo soo ahaa. Nacam, tagsiilaan muddo soo ahaa. Inta caddaan aan qaado, inta horta Soomaaliya garata way yaraayeen dabcan. Inta garata waxay dabcan ila wadaagayaan waxyaabaha ugu xun, ilaa mararka qaarkiisa aan dhaho, war ma iska aamusaan, waxaan nahay burcadbadeed, waxaan nahay argagixiso, waxaan nahay dad qaxooti ah. Waxa uu leeyahay mid wuxuu kugu faanayaa ilaa uu dhaho ama ay dhahdo charity-ga ama sadaqada aan bixiyo bil walba Soomaaliya waxaa loo diraa gaajo baahan. Markaasaa lagu leeyahay, adiga haye, haddeertaan adinka cunto ma heshaan. Wallahi waan xasuustaa maamo waayeel ah oo aad iyo aad iyo aad u kibir badneyd oo habeen aan qaaday taqriiban xilliyo waxay ahayd bacd almaqrib ku dhawaad iska dheh, aad kibir isla weyne iyo markaan Soomaali dhahay waxay tiri, haye, ilmahaad wax ma cunaan, waa sidaas, ilmahaad cunto ma cunaan, haye, inta kule waa ogahay inaad Yurub joogtaan, laakiin yab, subxaan Allah. Marka sidaasaan loo aaminsan nacamaha. Marka aan sii wado insha Allahu tacala, hadalkiisu kale wuu dhameeyey.
Mar kale aan ka dhigno mid awood leh. Muuqaalkan walaal sii gaarsii Soomaalida kale si ay u ogaadaan qiimaha waddankooda.
Marka intaasaan kusoo koobay. Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.